Darawallada gaadiidka fitista ama tukhaanka ay Soomaalidu u taqaano ayaa maalimahan cabasho xoogan ka muujinayay gudaha caasimadda Hargeysa, kadib markii war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdilaahi Abubakar Cismaan. Waxaana wasiirku sheegay inaanay gaadiidka tukhaanka ama fitistu safar u bixi karin. Darawalladan ayaa saaka iska soo xaadiriyey golaha wakiilada, waxa aanay warqad u gudbiyeen guddi hoosaadka howlaha guud iyo gaadiidka, waxaanay sheegeen inay guddidaa u gudbiyeen warqad ay cabashadooda kaga dalbanayaan in wax lagaga qabto. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، sidaa wada arkaysaan ambaa la socoteen, maalmahanba waxaa taagnayd dhammaan gobollada Somaliland caqabado ay wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo jidadku ay soo rogtay, taasoo ahayd inaan tagaasidu gobollada dalka iyo degmooyinka aanay u kala gudbi karin, tagsi walbaana uu ka shaqayn doono halka uu degan yahay. Iyadoo ay taasi noo cuntami weyday ayaa maanta ay bishu tahay 18 bisha 11aad 2018 waxaanu qoraal sharciga waafaqsan oo aanu arrintaa kaga cabanayno aan u gudbinay guddiga qaabilsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aanu u sheegnay inaanay arrintaasi noo cuntami karin. Waxaa kaloo cad marka sharciga si waafaqsan loo raacayo in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 23aad firqadiisa koowaad uu damaanad qaadayo in qof kasta oo muwaadin ah oo sharciga waafaqsani uu gaadiidkiisa ku kaxaysan karo gobol alla gobolkii uu doono oo ka tirsan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga oo taa ka duulayna amba arrintaa ka hadlayna ayaa waxaanu si sida sharciga waafaqsan aanu cabashadeeda ugu gudbinay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo aanu halkan ka sheegaynaa inay jiraan qalalaase maalintii Jimcihii yaro dhacay, dhallinyar iyo tagaasi badan oo ku xidhxidhan, inaanu golaha wakiilada u sheegnay sidii loo soo dayn lahaa.
Marka labaad, annagu waxaanu nahay tagaasidii ka shaqaynaysay gobolka Maroodi Jeex. Waxaa saameyn nagu yeelatay go'aankii uu gaaray Cabdilaahi Abakar, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasoo u dhignaa inaan dhammaan gaadiidka loo yaqaano fitista oo maanta Somaliland ka boqolkiiba wax fara badan, 30% way ka yihiin baabuurtaas, baabuurta dalka ka socota. Baabuurtaas wuxuu ka mamnuucay dhaqaaqii loogu kala baxayay magaalooyinka. Waxaa jira magaalooyin yaryar oo Hargeysa ku tiirsan oo markaad si qiyaasta iskaaba xaafadaha Hargeysa ka tirsan, magaalada Gabiley, Arabsiyo, Kalabaydh, Wajaale, Balligubadle, Dacarbudhuq. Tuulooyinkaasoo dhan waxay ahayn tuulooyin Hargeysa nooga tirsan oo aanu dadka u qaadnan u adeegno, annaguna aanu wax ka dhiganno. Waxaanu aad noo damqay habixina oo dhaqdhaqaaqa samaynina, iyadoo aanu markii horeba tabaynay inay xuquuqaad fara badani naga maqan yihiin. Xuquuqaadkaa naga maqanna ay ka mid ahay inaanu magaalada meel aanu istaagna baanaanu ku lahayn, baarkii ma lihin, istaan ma lihin. Askarigu meeshuu noogu yimaado nalama hadlo ilaa gaariga sanqadhiisa na maqashiiyo oo gaariga nabar ku dhufto ama uu dhirbaaxo ama uu ku dhufto. Hadalka annaga nama idhaa markuu gaariga sanqadhiisa ku maqashiiyo koonaya dhaqaaq, markaasaanu dhaqaaqnaa. Waxa weeyaan muhiimka aan ku soo ururinaya waxa weeye, annagu waxaanu nimi golaha, waxaanu u nimi inaanu golaha wakiilada guddidooda howlaha guud aanu u gudbino cabashadaan arrintaa ka qabno iyo waxaa nagala soo gudboonaanaday. Waanaanu u gudbinay warqado cabasho oo tafidiran, guddiduna way naga aqbaleen hawsheeda inay gelayaan, wasiirkana ay u yeeri doonaanna guddidu way noo ballan qaadeen. Golaha wakiilada aad baan ugu mahadnaqaynaa maadaama ay arrintaa naga aqbaleen, codsigeegiina ay noo ballan qaadeen inay gudbin doonaan. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarta fitista ku shaqaysta inaanay wax rabasha samaynin, rabashkana ay iska ilaaliyaan, ayna u hoggaansamaan sharciga iyo shuruucda dalka. Taasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Heesta kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ah xildhibaan inta badan u dooda xuquuqda bulshada la duudsiiyo, ayaa dhankiisa ka hadlay dhalinyarada gaadiidka fitista wata ee wasiirku amarka duldhigay, waxaanuu yidhi:
Waani salaamay. Anigu dee guddiga miihii, laakiin waxaan ahay nin u hadlaaya ummadda u hadlaaya baan ahay. Waxaanu leenahay warqaddii way noo keeneen, waa sharci darro. Gaadhigaas haddii wax walba u dhan yihiin in la yidhaahdo tuule garow ma gaadhi sidii Gabiley waa qalad. Meel kasta xaq bay u leeyihiin. Waxaanu leenahay in wasiirku arrintaa uu ka noqdo baanu leenahay, waayo inamadaas 6,000 oo inanba iminkan inaga tahriibi doona, kuwii horeynu khadleen la joognaa. Marka haddii bahday ku maaroobayeen, haddii laga joojiyo waa inagu qalad. Adduun weynaha lama arag meel layidhi gaadhigaasu halkaa ma gaari karo, waddankaa la kala qoobqoob baan leenahay. Wasiir sii daa baan leenahay intaan baarlamanka waxba ka soo saaray.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.